Qof murugaysano oo dhibaataysano isaga oo qof 20 sano, 10 sano, 5 sano ka hor meel lagu duugay inay soo bixi rabo oo halkaas ay ku taagan tahay iid kaas maba iidayaba. Marka lacagta iidda dadka waa mashquulsan yihiin, qabuurihi yaa lagu qodaya, ani silaca yaallo, dadka lacagba ma haystaan.
Oo maba la ciidin.
Wixii haysteen qabuuraha lagu soo qoday, dadka qabuuraha la aadeen, dadka la soo bixinaya.
Maxaa dhahay?
Waxaas dhahay lacagtii qabuuraha lala aaday, dadka la qodaya lacagta meelaha dadka meesha ku mashquulsan yihiin, saasaas leeyahay. Iidii iyo doraba ma arkinba weli iidda la sheegaya, macnaha waa maqalnay laakiin ma arkin.
Maxaa dhahday?
Iidda waa maqalnay, ma arkin.
Oo sidee ah?
Ma arkin ba iidtii lacag la heli jiray moo oo mootooyinka markaa iid tahay oo la shaqay jiray moo oo lacag fiican la heli jiray, ma arkina. Ha.
Maxaa sababay?
Waxa sababay dhibaatada magaalada taallo, baahida taallo, gaajada magaalada taallo, silaca yaallo, dadka lacagba ma haystaan.
Oo maba la ciidin.
Wixii haysteen qabuuraha lagu soo qoday, dadka qabuuraha la aadeen, dadka la soo bixinaya.
Maxaa dhahay?
Wixii haysteen qabuuraha la aadeen.
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa macnaha dadka iyaga uleys haystaba qabuur qodo waa ku jiraaba, iidba ma arkin.
Bal hadda maxaa leedahay markii qarashkii ciidda lagu ciidi lahaa iyo uluxyadii iyo damaashaadku lagu aadi lahaa meelo kale lagu xaliyey?
Haa, wixii waxaan u malaynaa macnaha markaa aragnay magaalada hadda waa taasaa mooto la saaran yahay, hadda waa yar tahay maalintii saddexaad moo. Marka waxaas dhahnay dadkii lacagtii maadaama magaalada laga waayey oo dadkii iidaysaay la waayey oo meelihii la aadayay, oo aniga hadda kula hadlayo mar ma tegin beer, mar ma tegin beer lagu iidaysto, mootadaa ma geeyin. Awalna waxaa waaye maalintii iidda tahay waa lagu tashi jiray, dabadaada dhul ma dhigi jirin. Marka waxaas dhahay markaan arkay inay iiddii magaalada ka muuqan oo dadkii la waayey, waxaas dhahay lacagtii qabuuraha lala aaday, dadka la qodaya lacagta meelaha dadka meesha ku mashquulsan yihiin, saasaas leeyahay.
Oo bal ciidan maba u eka ciid sidaa sheegtay, qarashku waa yar yahay, dadku ma ciidayaan, damaashaada maa leedahay?
War haddaa hadda aniga isku malaynaya, hadda mootooyin kale markaa weydiiyo waxay leeyihiin war maalmihii hore noo fiicnaa, maalimaha caadiga aa noo fiicnaayaba, maba arkin. Aniga keligaa isku malaynaya marka hore.
Mootaaladii dhan aa weydiisay caqabadda ku haysata?
Iyagii dhana weydiiye, waxay dhaheen yow maalimihii hore oo caadigaa noo fiicnaay, maba arkin iiddaa sheegaysa. Marka caqabadda jirta ma aqaaniyo magaaladana waxa waaye.
Marka dhaqaalihii ciidda aad soo xareeyi jirteen aad ku tashanayseen ciidda ma la soo xareyn leedahay?
Dhaqaalihii aan ku tashaynay iidda inta la gaarin waxaas dhahayn 3 maalmood, 4 maalmood addiinaa soo socota, nin walbaba waxa waaye dhexdu dhuugsaay, hal habana lama arkin. Wallaahi maalmaha qaar maalmihii hore oo caadiga ay tahay aa noo fiicnay, maba arkin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.